Dambe xataa foolxumadiisa, xataa hadduu nin ragoo ficil leeyahay, uu dhuuman lahaa isagu, waayo isagii baa u ordaya maaragtay inuu maaragtay aabiyu dabada isbaanka uga soo dhirbaaxo uga dhuftay, isagii baa u ordaya. Waa ninkii shalay waxaan ogeyn lahayn. Marka Xasan waxa weeye waxaanu dad ku sheegay isagaa sameeyey. Xasan aanu dee horaan u sheegay, ninba maalin comment wuxuu kusoo qoray idaacaddaada, ninkaasi aan lagu dambaabin, ninkaasi waa bahaahin, sida bahaahinka oo kale ha loola dhaqmo, waa bil Ramadaane. Anu waxaan u malaynayaa ninkani ma dhammaystirna, de wuxuu yahay ma lahan. Rag maaragtay ka khibrad badan buu isiiri khiyaan hadda wax kasta. Hadda waad arkaysay safiirkii maanta markuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu maaragtay la fadhiyey, maaragtay hadde inuu macnaha ka markhaati kacayay in marnaba aan Xasan Sheekh laga raacayn, maaragtay dhurwaaga aan loo raaci doonin ee arrintu sidii tahay. Marka niyo midnimo Soomaaliya haddii la doonayo, Xasan fursad buu haystay maalinkuu yimid. Ka keliya wuxuu ahaa madaxweynaha maamulada dhin taageereen, laakiin isagii baa go'aansaday inuu jidkan ku dhexdaa maro.
Way xalay beesha caalamka way soo canaantay madaxweynaha, waa fashilantaa la yidhi, dagaalkaana daacad kama tiid, weliba deegaankaaga macnaa dadkaaga ay degan yihiin uu ka socdaa, carre edeg waa la gubay, lacaguu dhiibay, ganacsatuu la hadlay, wuxuu yidhi Shabaab ma arkayse macnihi hala laaluusho, abaabul inaad ku jirtaan soo sawira, xalana aan qanciye. Marka NGO soo uma muuqanayo ma arkay sidaasi. Midda kale macnihii gabdhihii wuxuu yidhi sameeya buskud iyo waxaasi, qol bay buskud ku sameeyeen, markaasaa waa jabeeney jabiya argixisada. Ciidan Soomaaliyeed ee dagaalamaya hal qol buskud loogu sameeyey, sow riwaayad maaha?
Riwaayad maahana, xataa waxaa la dhihi karaa waa riwaayad aad u fool xun. Waa maalin horaan kuu sheegay, waa waxa weeye waa video lagu sameeyey kaamirad $50 ah oo maaragtay black iyo white kaan la kala garanayay. Marka macnaha hadday daacad ka tahay ninkani maaragtay maamulka dowladda Puntland buu taageeri lahaa, uu garabi gaashaan buu noqon lahaa. Wuuba ka xun yahayba, isagii baa ka xunba maaragtay in la jebiyo kuwii uu meesha geystay. Maalinna baadhis waa imaan doontaa. Hadda maanta waxaa la yidhi telefoonadooda iyo kombiyuutaradooda baa la helay. Anu waxaan u malaynaya daatada qof akhrin kara haddii la keeno. Waxaan ka cabsanayaa maaragtay inay galbeedku waxaana la dafaan iyagoo le dad baan raadinaynaa, laakiin anigu IT baan ahay. Haddaan Puntland maanta joogo, waxaan ka soo saari lahaa oo sida wadkii u hubaa akoonno iyo bangiyo raad ku ah Xasan Sheekh inuu meesha keenay. Waxyaabaha la helay waa wax Xasan Sheekh loo adeegsan karo doorashada soo socota, inuu tuug yahay, inuu argixisada taageero, inuu maaragtay hadduu ila ku saa keeno. Marka niyo waxaan rajeynayaa dowladda Puntland, macnaha dad aqoonyahanna way leedahay, in daatada la ururiyo oo Xasan Sheekh lagu soo tolo, waa in Xasan lagu soo dhirbaaxo. Kolley dhinacun buu ga jiraayey.
Laakiin ma arkayse Doctor Cali Saciid Fiqi oo Nabad iyo Nolol ah, markii Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan macnihii uu keenay, Xasan uu ka joogi waayey. Wuxuu yidhi taliishu baan u dirayaa meeshaasi, Lafta Gareen macnihii ayaaba noo roomba, ha isku caano shubay, laakiin ninkan meesha waa in laga saaraa. Ma moodaa marka inta tallaabadaasi Xasan uusan qaadinba Itoobiya inay iskeentay, Lafta Gareenna macnihii hawshiis inuu qabsaday oo wasiirada qaar xildhibaanada uu ku bedelay kuwii oo macnihii Xasan uu hoosta kala soo xiriiraya in meesha laga saaray, already meesha la sifeeyey?
Ha, shakigama jira aniga maaragtay inuu ninka baarlamaanka ee guddoomiyaha oo maaragtay dadka dowlad aqoonka ee dowladoonka Soomaaliyeed ka mid ah inuu Xasan ka seexan waayey sidiisii. Hadda odaygu wuxuu moodaa maaragtay inuu qof kasta gadan karo. Dad badanoo waxaa jira qadiyadoodu aysan foorseel ahayn, aan la gadan karin, oo qadiyadoodii iyo maaragtay jiritaankoodii ka hormariyey shilimaada ay iska helaan. Kolka waa uu ku fashilmay. Hadduu ila ku madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna hadda maaragtay caleemasaarkii dabaaldega wuxuu tegi doonaa Axmedow buu tegi doonaa Kismaayo, isaguna waa uu qabsan doonaa, waana taageeri doonaa.
Laakiin ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Doctor Fiqi xil walbaan u maga aan u ballan qaaday ma ogola. Ninkaasi cuqdad Hawiyuu qabaa, sidaasuu yidhi. Shabeellada Hoose Hawiyii biyuu ka gaduu taagay. Madaxweynaha cuqdadaasi maxaa tusay? Muxuu cuqdad Hawiye ku keenay? Madaxweyne qaran oo federaala waay. Maxaa macnihii qabiil inuu soo qaado? Maxaa annaga ma arkin Doctor Cali Saciid Fiqi Lafta Gareen oo macnihii qabiilada Hawiye, Daarood iyo sheegsheegaya, laakiin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed macnihii inuu yidhaha Doctor Cali Saciid Fiqi macnihii Hawiye nacay baa ku jira, Hawiye ma arkaysa biyaheenuu naga iibiyey, dhulkeenuu duulaan ku yahay, uu taagan yahay, ninkaasi macnihii meesha waa in laga qabtaa, muxuu leeyahy?
Aadanow, waxa weeye nin madaxweyne Soomaali sheegtay oo haddana qabiil ka sheekeynaya, horta madaxweyne soo maaragtay madaxweyne Soomaali ma ahane, kani waa qabqabla dagaal, waa NGO, nin sharaf lama aha, nin ixtiraam lama aha. Hadda nin bay isahayaan dowlad goboleed baarlamaan u haya, inuu maaragtay qabiil ku weeraro oo uu yidhaahdo hadduu ila kuuran yahay Hawiyuu neceb, isagu muxuu yahay marka? Madaxweyne Hawiye keliya macnaha ayuu matelaa sharciyan sida uu yahay. Haddee waxa weeye ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee maaragtay Koonfur Galbeed isagaa matela, isagaa madaxweynihiisiiya. Marka niyo waxaan ninkani waxaan dowlad ma yaqaan.
Qaab u hadla ma yaqaan. Anigu horaan u fiiriyey, af Soomaali ma yaqaan, fiiri. Qaabka xataa loo hadla ma yaqaan, khudbadiisa wax qora ma naqaano. Marka waxyaalahaasi waxyaaba waxa weye laga yaqsoodo wey, wax qof mas-uulay ku hadla ma ahan. Xasanna waan kuu sheegay, Xasan waxay ka joogtaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay ama qabuuraha ama Baydhabo. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee Baydhabo geli maayey, qabuuruhu tegi doonaa baan u malaynaya. Waan ku salaamay macalinka, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Ramadaanulkariimkaasi waxa uu aqoon-yahankeenna qiimaha iyo qaayaa leh ee Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka waan u mahadnaqaynaa laxanka wanaagsan oo inoo saaray xaajada meesha ay taagantahay. Cawada ma dhowa, Cabdisalaam baa qad ku jira. Ramadaan mubaarak, Cabdisalaam.
Ciid mubaarak macalin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kalena waa salaamayaa, u dameeyey Sayid Cabdiraxmaan u dameeyey iyo intii ka horreysayba iyo inta kalena dhegaysanaysa iyo meelay joogaan baa horta waan salaamayaa marka ugu horreysa.
Salaamullahi Cabdisalaanow, soo dhowow.
Horta anigu waxaan ku hormarayaa oon macalina doonaya caawa inaan uga faa'iidaysto muxuu ahaa meediyaha. Horta ninkii Xasan iyo Koonfur waa u dalmaynaya iyo siyaasadda muxuu ahaa Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo waa u damaynaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka soconayay muxuu ahaa waayadan dambe Calmiskaad ee soo bilaabay sanadkii hore bishii ugu dambeysay 11aad soo bilaabday 26-keedii. Haddana waxaan u malaynayaa bishii labaad baa gabagaba, muxuu ahaa waxaan maraynaa bishii saddexaad baan maraynaa. Dagaaladaas muxuu ahaa guulo fara badan baa laga gaaray. Muxuu ahaa wejiga koowaad bay soo mareen, wejiga labaad bay mareen, kii saddexaad bay hadda marayaan. Maanta u dambaysa dagaal baa dhaco, dad badan baa laga laayay muxuu ahaa khawaariijii ama nimankii iyadii kusoo duulay Puntland. Sababtaa ciidamada Puntland maanta meydkooda markay dul tilmaameen waxay ku tilmaameen waa kuwa meydkoodii halkaa daadsan yahay iyadii nagu soo duulay. Aniga laftiga aan briefing waan rumaysanahay inay ayahaayeen, sababtaa dad iska degan oo nabad haysto guryahooda jooga intay ugu yimaadeen bay waxay doonayeen inay waxay ku bilaabeen baad ka qaadaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa lacag soo dira, muxuu ahaa laayaan madaxa jabiyaan iyagoo masaajiye ka soo baxay, dad intellectual waxgarada, dadka indhaha u ahaa. Marka dadka noocaas oo kala ahaa dee aye waa lahaayeen. Marka waxaan rabaa marka muxuu ahaa guulo in laga soo hayay, welina hawshu socoto, muxuu ahaa wejigii saddexaadna laftigiisu aan rajaynayno muxuu ahaa inuu soo gabagabeeyo ilaa iyaga laga waayo. Marka dadka reer Puntland baaqaan ugu baaqayaa jiro, waxaa jira dad la shaqaysan jiray oo muxuu ahaa sahayda u geynayey, rasaasta u geynayey, muxuu ahaa u shaqaynayay, wax walba ay u baahan yihiin oo facility oo muxuu ahaa u geynayay baa jiro oo magaalooyinka waaweyn joogay. Maxaa haytoy dadka iyagaa muxuu ahaa formationkoodii markii la helay oo dee nimanka formation fara badan baa laga helay oo muxuu ahaa xog badan baa laga helay. Xogtiina kolley dee dowladda Puntland xogtii hadda gacantay ku haysaa oo hadda wax lasoo bandhigaya maaha, waxaan anigu soo bandhigayana maahe, waa wax muxuu ahaa dowladdu ay gacanta ku hayso. Dad badan baa cararay oo la shaqaysan jiray oo waxay u carareen muxuu ahaa Kenya iyo Uganda iyo baa laleeyahay, ama dibadaha u cararay ama magaalooyin kale u cararay oo doonay diidaya muxuu ahaa cararaya markii xogtooda la hore la ogaaday inay nimankaa ka tirsan jireen ama la shaqaysan jireen. Dadkaas waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland wuxuu ugu baaqay dadkii la shaqaysan jiray 7 casho ayuu qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan oo ay ku toobad keenaan. Toobadkeen kuwaasaa looga baahan yahay, sababta waxay samaynayeen wax Ilaahay raalli ka yahayna maaha, wax diinta Islaamka qabtana maahan. Waxay samaynayeen wax munkara ummadda Soomaaliyeed damage ku ah, dadka iska laynayeen, dhacayeen muxuu ahaa. Marka wixii ay samaynayeen oo gobodfalka ahaa oo xaaraanta ahaa oon xalaal hayn inay ka toobad keenaan oo isu soo dhiibaan oo inay ka waantoobeen caddeeyeen oo weliba saas looga haraynoo waa lala soconaya. Sababtaa ninku muxuu ahaa gacantii qaadqaad barata baa la yidhi, gomudkaa dhaqdhaqaaqa baa la yidhi. Ninku mar hadduu waxaas dhex galo muxuu ahaa waa bahal, dadka laguma sii dayn karo. Marka dadkii noocaasa dad baa cararay baa laleeyahay. Waxaanu ogaa sheegaynaa inaan laga hari doonin kuwa cararay ee Afrika u cararay, inaan laga hari doonin ee wadamada ay tageen wadamo administration iyo maamul iyo dowlado ka jiraan wey, waa lagu dacweynaya waana lasoo qabanaya. Marka waxaan odhan lahaa intaa cararaysaan idinkoo intaa ka futaxun, idinkoo intaa ka liigta, idinkoo intaa ka dulusan, intii laba dibla intii laydin soo xili lahaa Puntland laydinka soo diran jira, idinkoo futada laa laydinkala dhacayo, hadda isdhiiba. Dadkiinnii baa la joogtaan, dalkiinnii baa joogtaan, isdhiiba oo gacanta taagoo tiraahda muxuu ahaa.
Muxuu ahaa waa gaalownay, laakiin gaalnimadii waa ka toobadkeena. Sababtaa ninka xalaalsaday dadka maalkooda iyo naftooda xalaalsaday inuu gaaloobay taasaa caddaynaysa. Xaaraan bay kaa tahay qofka muxuu ahaa naftiisa iyo ciddigiisa iyo maalkiisuba xalaal bukaaye. Maxay ahayd marka weliba shisheeye usoo raacay niman muxuu ahaa waddamada ay ka yimaadeen aan wax xaaraana ka arag, muxuu ahaa wax xaaraan ka aysan jirin, mutalahaan oo kale Morocco oo kale iyo waxyaabaha fusuqa iyo waxyaabaha diinta iyo muslimnimada dhaawaca ku ah oo ka jira waan ogna. Marka dad noocaasa dadka garab siinaya ku garab siinaya dadkooda in la dulleeyo, muxuu ahaa annagana sharafay naga mudan yihiin male. Sida waxaana loola dhaqmaya eyga loola dhaqmo baalo loo dhaqmayo, wax sharafa ay Puntland ku leeyihiin iyo wax karaamoo la siinayo male. Sida eyga loola dhaqmo baana loo cadaabaya, loola dhaqmaya, loo tooganaya, loo laynaya, loo ceebaynaya, sababtaa wax sharaf ay leeyihiin male. Annaga muxuu ahaa waxaan la qadiyadnahay wiilasha buuraha saaran. Ilaahay haddaysto geesiyaasha aan gaban, muxuu ahaa geesiyaashaasuna hadday gacanta idinku dhigaan dee ansaxaan idiin samayn mayaan. Kuwii aad arkayseen oo muxuu ahaa dariiqyada waxaa la yidhahdaa buuro waxaa jira bakti weyn hadda loo baxshay, waxaasna waa carabtii soo dushay oo wada kala futo xun baa halkaa lugta taagaysa. Marka maxay ahayd toy, marka waxaan kaga faa'iidaysanaya waxay tahay dadkaas dulliga ah ee maxay ahayd toy xaaraanta ah ee maxay ahayd toy isa soo bahaystay, kuwa hadda cararayo cararka laydinkaga hari maayo. Meel kastoo aad tagtaanna waa laydinka daba tegaya. Ciwaankiinana waan haynaa, magacyadiina waan haynaa. Kuwa dalka jooga soomaa haddayna isdiibin, waxaa ogaataa idinkana in sharciga laydin hor keenayo. Waxaad mutaysanaysaana ay tahay dil toogashaa. Dadkii la leynayey ee la tooganayay ee tiirarka lagu xidhayay kama fadli badnin, kamana sharaf badnin. Waa laydin laynayaa, weliba si xun baa laydin dilayaa, toban toban baa layskugu kixinayaa, maxay ahayd toy baas baana laydin marinaya. Sababta waa mutaysateen, maxay ahayd toy qaatu dariici baa haydeen, muxuu ahaa burcad baa haydeen, tuugaa haydeen. Ummaddana waxa muxuu ahaa lidiga ku ah oo muxuu ahaa ammaankooda iyo sharaftooda iyo cidigooda waxa ligida ku waa hoosta idin soo gashan mayno. Sababta bahal haddaa hoosta soo gashato bahal wuu ku cunaya, waa bahalo, way bahaloobeen. Marka dagaalada waa samaynaya. Waxaa soo haray Xasan Sheekh muxuu ahaa Puntland. Marka taasaan ugu baaqaya, rabay inaan kaga faa'iidaysto oo ugu baaqaya inay isdhiibaan baan ugu baaqaya. Muxuu ahaa taas baaqaas halkaasaan kaga haraya. Waa nimanka waxaan la shaqaysan jira wey. Waa la dhameeyey kuwii qoryaha watay, waa la dhameeyey, intii ka hartay firxadkoodina waa la dhammaystiraya. Laakiin kuwa bahalka ee dadka ku dhex jira dulliga ee la dhex shaqaysan jiray kuwa weeye maanta kuwa loo baahan yahay. Dadka shacabka ee reer Puntland dhammaantood waa waxa weeyaan waa sirdoon weeye. Guriga lagu helo qof aansa soo dhiibina, waxaad ogaataa inaad tiirka iska xaadinayso. Wax asxaana iyo wax wanaaga iyo wax muxuu ahaa Puntlander hadduu yahay iyo hadduusan ahay, who cares, waxba nagama quseeyaan. Waxa weeyaan waxaa loola dhaqmayaa sida muxuu ahaa maxbuusada kale loola dhaqmayo, al-shabaabka laga qabtay baa loola dhaqmaya. Wax karaama ay leeyihiin iyo wax ciise ay leeyihiinna male. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo laabanayaa maxay ahayd toy, waxaan u soo laabanayaa Xasan. Xasan dee waynu arkayna, muxuu ahaa indheheenoo shanaynu arkaynay shalayto. Maxay ahayd toy horta dadka uu ceebeeyey oo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo meel uu kaga dhacay waa dadka magaalada Muqdisho jooga oo uu dagaal geliyey, calooshoodiina bannaan keenay. Maxay ahayd toy markuu kaga dhawaaqay masaajidka wuxuu sheegay in Itoobiya lala dagaalamayo ayuu caddeeyey oo afka ku caddeeyey. Dadka magaalada Muqdisho intaasoo maalin bay banaanbaxayeen oo muxuu ahaa shinni a moodaysa say u banaanbaxayeen. Dadkii marka maalintaa banaanbaxayey maalintii dhaweyd waa loo keenay. Aaway marka maalintii hore waa iyagay banaanbaxayeen, aaway dadkii ayaga ahayd? Waxaa la tusay inaysan waxba ahayn baa la tusay, sababto aysan masayr lahayn baa la tusay. Looma sheegin muxuu ahaa maalintii hore haddii la dagaalgelinayay qodobada lagu heshiiyey oo wixii shalay ay ka banaanbaxayeen oo shalay wixii lagu dagaalgelinayay waxa loo caddeeyay lama lahayne. Ninkii ay ku banaanbaxayeen iyo dowladda ay ku banaanbaxayeen iyagoo iska socda baa waxaa la soo gashay magaalada Muqdisho oo weliba intii qadaar loogu sameeyey baddii layan weliba maxay ahayd waad arkayseen oo weliba dad lagu laayo muwaadiniin oo aynu wada arkaynin. Marka Xasan horeyna waynu u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, maxay ahayd toy Xasan inuusan waxba ahayn. Itoobiyana waa sheegtay, Koonfur Galbeedna dee shalayna Etoobiya relationship bay lalahayd oo ismay bedelin, oo saaxiib bay lahayd oo ciidamadeedaa joogay, ismay bedelin oo maalinba meel umay guurine. Shalayna mowqif bay lahayd, maantana mowqifka isaga habay ku taagan tahay. Puntland shalayta Etoobiya xiriir bay lalahayd, muxuu ahaa maantana xiriirkii waa u leeyahay meeshiisii weeye. Maxay ahayd toy Jubbaland shalay xiriir bay lalahayd, maantana meeshiisii weeye. Somaliland shalay xiriir bay lalahayd, maantana meesha. Dadka isbedbedelaya sida jirjiroolaha maalinba meeluu guuraya.
Waxa weeye waa Xasan iyo gruubkiisa weeye. Waxayna islahaayeen, muxuu ahaa, intaan oo dhan intaad ka hoos baxdaan Etoobiya uga Itoobiyana, muxuu ahaa, dad aan isbedbedelayn oo mowqif leh oo siyaasad leh oo, muxuu ahaa, intay qaato dad maalinba meel u guuraya ku bedelan mayso. Midda kale, markaan weliba qabiil ahaan aniga u hadlo, muxuu ahaa, beesha Daarood aniga aan ka soo jeedo, dee Etoobiya majority bay ka tahay, way degtaa. Muxuu ahaa, xiriir baan la leenahay, dadka yagii baa jira, dalka yagii baa jira Etoobiya. Kenya, gobolka la yidhaha North Eastern ee ugu weyn, North Eastern, muxuu ahaa, Kenya dadka degan, dadka majority-ga beeshaas weeye. Muxuu ahaa, ma Xasan baan ku bedelanaya marka dalka yaga iyo dadka yaga oo Kenya jira intaanu xiriirka u jarno miyaan Xasan ka raacaynaa? Xasan caqligiisu caqli see u shaqaynaya weeye. Muxuu ahaa, intaan dadka yaga iyo dalka yaga col noo noqono miyaan Xasan raacna oo shacabka u turnaan idhahdaa Xasan kan Xasan siyaasad baa naga dhexaysa? Siyaasadda naga dhexaysana waxay tahay madaxweyne Soomaaliyeed waa noqon waaye soomaa. Annagu Kenyaan kaaga kalsoonnahay, Etoobiyaan kaaga kalsoonnahay. Muxuu ahaa, dadka yagii baa jira, dalka yagii baa jira. Maxay ahayd toy Xasan iyo dhulka haddii lagu jiidayo, muxuu ahaa, iyo haddii kale wax naga quseeyo male. Kenya waa dadka, waa dal aanu dadka yaga iyo dal ku leenahay. Etoobiya waa sidoo kale, xiriir kale u jari mayno. Haddaad ahaan lahayd madaxweyne Soomaaliyeed, sharaftaada iyo karaamada waa ilaalin, laakiin ma ilaalinayno hadda. Sababta aad u ilaalinayna waxaa tahay xabad baa nala.